Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynaa dhibaatada saameysay dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Runtii halkaa dhibaato weyn ayaa ka jirta oo ay keentay dhaqanka dowladda Maraykanka uu hogaamiyo madaxweyne Donald Trump. Waa rajaynayaa dadka halkaa joogaa inay dhibaatooyinka ka badbaadaan oo ay u istaagaan siday isu difaaci lahaayeen. Arrinta ayaynu ku falanqeynaynaa. Marka waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad barnaamijka aad subscriptionka iyo like ku samaysaan, aadna u guntantaan sidaad dadkiina ugala shaqayn lahayd dhibaatada haysata iyo sidaad uga hortegi lahayn arrimaha caynkaas oo kale inay dib u dhacaan. Aynu usoo noqono Maraykanka. Maraykanka sidiisaba taariikhdiisu waxay ku dhisan tahay in cid un la saarnaado. Mar walba taariikhda Maraykanka haddaad fiirisid, mar walba dad ayaa la dhibaateynayay, ilaa maantana waa socotaa. Maba ahaan karaanba inaanay cid saarayn. Berigii hore waxay ahaan jirtay dadka madow oo la addoonsado iyo dadkii wadaniga ahaa oo meesha loogu yimid oo Native Americanka loo yaqaano oo iyana si xun loo dhibaateeyey, dhulkay ku deganaan jireen loogu yimid, laga raray, la eriyey, meelo fog la geeyey, haddana meelihii looga daba tegay laga sii eriyey, la laayey raggoodii, caruurtoodii, dumarkoodii bannaanka la dhigay, gaajo loo dilay, magaciisii loo dilay. Yacni dhibaatada dadka lagu sameeyey taariikhda Maraykanka haddaad eegto waad naxaysaa. Dadka madow sidaasoo kale ahayd ilaa loo haystay, ma garanaysaa, addoon inay yihiin oo lagu shaqaysan jiro oo la lahaan jiray. Xataa markii la xoreeyeyna aan faraha laga qaadin ee la dhibaateynaya intaas. Ganacsiyaashoodii baa la burburiyey, shaqooyinkii baa loo diiday, siyaasaddii baa lagala dagaalamay, waxbarashadii baa lagala dagaalamay, meel walba ayaa laga curyaamiyey. Mexicaanka iyo Latin Americanka ayaa kusoo xigay, ilaa maantana waa lagu hayaa. Ayaan daro Soomaalidii ayaa hawshaasi iyana maaragtay lala soo qaabilay. Marka arrinta labaynu u kala qaadaynaa. Mid waxa weye dhaqanka Maraykanka oo ah dadka inay iska saarnaadaan, waa dhaqan jira oo sidaan kasoo sheekeeyey weligeed soo jirtay, una malayn maayo inay ka tanaasulayaan ilaa dadka cadoo talada haysta awoodda lala qaybsado, loola sinaado, ay noqdaan kuwa aan keligood go-aanka gaari karin ama waxay sameeyaan waxay doonaan aan samayn karin. Innaga marka dhibaatadayna haysaa waxa weeye, anigu sida aan qabo qayb baynu ka nahay. Khaladaadka meelaha aynu ka gallay waa inaynu saxno haddii aynu doonayno inay wax inoo hagaagaan. Waddankaa waynu nimid, dhul baynu degnay, ganacsi baynu furnay, waxbarashaynu gallay, magaciisii baynu gallay. Waxaasoo dhan waa wax wanaagsan, laakiin haddana waxaynu samaynay waxyaabo badan oo xun oo dadka indhahooda inagu soo jeediyey. Waxaa hadda la xaqiijiyey in 78 qof oo Soomaaliya ay ku furan yihiin kiisas dacwadeed oo la xiriira hanti ay dhunsadeen oo dowladda Maraykanka lacaga ay siiyeen oo inay bulshada wax ugu qabtaan ahayd oo ay dhunsadeen, oo hawshii loogu qabtay iyo qandaraaskii iyo contractii lala galay iyo waajibaadkii laga sugayay aana fulin. Lacagta waxaa la sheegay inay tahay 300 oo milyan inay tahay. Waa lacag half billion kor u dhaaftay weeye, nus billion lacag kor u dhaaftay weeye. Runtii waa lacag fara badan. Marka arrimahaasi markii ay soo muuqdeen oo ay wariyeen, ma garanaysaa, warbaahinta oo la buunbuuniyey oo meel walba looga hadlay, waxa weeye bulshadii dhaawac bay u geysatay. Waxyaabaha kale oo arrimaha jira waxa weeye sida aynu u maamulay oo musuq maasuqa ah ayaa iyana waxay noqotay mid la yaabay. Tusaale ahaan, caruur badan baa waxaa lagu sheegay cudurkan autismka la yidhaahdo. Cudurkaasi waxa weeye cudur ilmuhu aanu isagu ismaamuli karin oo uu kaalmo u baahan yahay. Dad caruurtoodii caafimaad qabaan ayaa dadka barnaamijyada dowladda kasoo qaatay oo yidhi howlahaasaanu qabanaynaa. Dad caruurtoodii ay caafimaad qabaan Ayay u qoreen inay autism qabaan. Waalidkiina waxay yidhahdeen, "Lacag baanu idin siinaynaa." Saasaa lagu heshiiyey. Arrintaasi waa baahday. Waa arrin kale oo la ogaaday oo dhaawac inoo geysatay. Runtii waa ayaan darro weeya taasina. Iyadoo dhibaatooyinkaas iyo qaar kale oo badan oo caynkaasi ay jiraan, ayaa waxaa haddana jira dadkeennu baraarug la-aan inay qabaan oo aynaan ku baraarugsanayn duruufaha Maraykanka iyo sida bulshooyinka halkaa joogaa u dhisan yihiin iyo sida ay tahay inaynu isu difaacno. Tiradii waynu leenahay, lacagtiina waynu haysanaa, aqoontii waynu haysanaa, laakiin ma jirto inaynu qabanno wax guud oo, ma garanaysaa, dadkeena aynu ku difaacno ama dad u taagan oo ummadda inay ka ilaaliyaan dadyoga kusoo xadgudbaya ma jiraan. Marar badan baan halkan fideoyaal kusoo bandhigay dad YouTube-ka ama magaciisii ama siyaasiyiin ka hadlay oo aan yiri, "War waxyaabahan ka hadla, war ka hortaga, war jooga," laakiin qof danaynayaa ma jiro. Taasina waa ayaan darro weeye. Dadkani waxaa rabay inay lahaadaan dad u dooda oo dhisan oo aad maalgelisaan oo looyaro oo, ma garanaysaa, dadka xuquuqda bini aadamka u dooda oo organizations caynkaasoo badan inaad leedihiin oo idin difaaco oo idin taagan, soo bandhiga wanaagga iyo waxyaabahaad samaynaysaan. Laakiin maad samaynaysaan. Waxaad u malaynaysaan wax walba ma aqaan saaad u qaadanaysaan. Laakiin inkastoo aad waddankii joogtaan oo waddankii dad badan oo arrimihiisa iyo taariikhdiisa iyo dhaqankiisa siduu yahay Maraykan og inay inkastoo ay joogaan, haddana walaalayaal, dadaalkii loo baanaa ma samaynaysaan. Hadda waxaan arkayay dad leh oo ganacsi baanu samaynay, caynkan aanu samaynay, dad badan baa wax bartay. Waa run, waxaasoo dhan waa jiraan, dad badanoo wax bartay waa jiraan. Laakiin haddaad wax baratay oo adigu shaqadaada u shaqa tagto oo dantaada iyo qoyskaaga aad maaragtay aad mashquul ku tahay oo dantii guud aadan maaragtay gacan ka geysan, ama haddaad ganacsi haysato lacag badan aad samaysay, laakiin aad ganacsigaaga iyo dantaada iyo qoyskaaga aad mashquul ku tahay, laakiin danta guud aadan ku lug lahayn, waxba taasi macno ma leh. Qof walbaa reerkiisa iyo qoyskiisa mas-uuliyad baa ka saaran, waana raadsadaa sidii, ma garanaysa, ay uga shaqayn lahaayeen. Laakiin arrinta muhimka waxa weeye markaynu danta guud ka wada shaqayno, markaynu ognahay in dhibaatadeennu ay mid qura tahay, marka aynu ognahay in isku duubni loo baahan yahay, marka aynu ognahay inay tahay inaynu kaalmo ka raadsano dadyoga kale oo arrimaheena maaragtay u jajaban ama maaragtay sympathetica inoo ah innaga oo arrimaheena xoogaa danaynaya, oo aynu waxaasoo dhan isku waxayno oo, ma garanaysaa, aynu taagnaano oo difaacno, dowladda loo qoro, ma garanaysaa, warqada loo qoro, meel walba laga hadlo, jaraa'id aad leedihiin, kuwa, ma garanaysaa, meelahaas idinka aad maaragtay ugu hanjabtaan, sharci baanu kaa qaadaynaa, tallaabo sharci, qaarkood aad ku furtaan, ma garanaysaa, dacwooyin aad ku furtaan. Runtii haddii laydin arki lahaa dad joogto ah oo arrimahooda saa ugu dhaqdhaqaaqaya, waa laydinka gaabin lahaa, dhibaatooyinku saa uma dhaceen. Dadkiinana aad ka wacyigelisaan oo tirahdaan, "Waryaaya, khaladaadka dhibaatada inoo keenaya yareeya." Kolleyba qof isagu ganacsigiisa iyo hawshiisa wata ciduna wax kama qaban karto, ma dhihi karta saan ha samayn iyo saan ha samayn, laakiin keliya waxaad samayn kartaa wacyigelin guud inaad samaysaan, wargeysyadiina iyo jaraa'idkiisa inaad leedihiin oo guryihiina geystaan oo laga akhristaan oo bulshadu wixii arrimaheeda la ogyahay, inaad leedihiin Facebook iyo, ma garanaysaa, group community o dhan meelay ku wada xiran tahay oo warka laga helo oo lagu wacyigeliyo oo khataraha jira looga digo oo laysku abaabulo. Laakiin walaalayaal, waxyaabahaasoo dhan oo muhimka ah waynu ka gaabinay, waynu ka gaabinay. Marka saddex dhakhtar oo meel lasoo taago la yidhaahdo oo waa dhakhaatiir oo Maraykan bay wax ku barteen oo successka iyagay ka mid tahay ama ganacsigaan aan leenahay, macno ma keenayso. Macno waxaa keenaya markay bulshadu danta guud ka wada shaqayso oo isku xiraato. Markay danta guud ka wada shaqayso oo isku xiran tahay oo is aaminto oo wada shaqaynayso ayaa macnaha keenaya. Midda kale, daciifnimada, bal hadda maaragteen arrinta Donald Trump miyay idin kala aqoonsatay? Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood iyo kan miyay idin kala aqoonsatay? Soomaali baa tihiin. Waa inaad marka taa garataan oo waxyaabahan qabiilka oo aad buunbuuninaysaan oo dibadda soo dhigaysaan oo daciifnimada oo dullinimada waa inaad joojisaan. Waa rajaynayaa arrintaanu inay cashar idiin noqoto Soomaaliya. Intiina badan waad hagaagsan tihiin, wadaniyiin baad tihiin, waad haysataan dhalashadii. Haddaan laydin dabagelin oo khaladaad kale iyo inaad si khalada wax ku qaadateen laydinka helin, waxa weeye waxaan u malaynayaa inaad badbaadaysaan. Laakiin badbaadada aad badbaadaan Waa inay noqoto midaad uga faa'iidaysataan inaad isxoojisaan oo isdifaacdaan oo waxaas aanay dib dambe idinku dhicin. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadiya Bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.